Maxaa u dhexay kara gobernatoore gobol iyo dowlad Talyaane? Maxaa u dhexay kara? War dowladda Talyaaniga waxeera in la ilaalisho ma diidani, laakiin adoo dowladda Talyaaniga waxeedii inaad ilaaliso raba, haddaad dadkaad adigu mas-uulka ka aheeda ku kordisha, ka waran? Ilmaha uu soo diriye oo aan ilaalinaynin oo taliyaha gobolka Banaadir ou mataqaanaa geed fadhiga u ahay, oo sida anshax darrada ah oo balaha bulshada dadka loola dhaqmaya oo lasoo dhigay, goobjoogan ka ahayna, markhaati noolan ka naha. Shirkan jaraa-idoon halkan maanta odayaasha dhaqanka iyo anigu aan ku qabaynaba ay daaran yihiin dhacday argagax leh oo ka timiday dowladda Soomaaliya, oyna shacabkeedu ayna ka filahaynoo maanta iyo shalayba iyo daraadba ku haysay ummadda Soomaaliyeed hadalhayn badan. Dhacdadaasoo ka dhacday mataqaanaa degmada Xamarweyne, meesha la yidhaahdo Ikis, mataqaanaa Shabeelle, Kaasa Itaaliyo, dhulka la oran jiray oo dowladda Talyaaniga shacabkeedu ay leeyihiin, kuna dhegan Hotel Maa-ida. Dhacdo foolxumaahoo ka dhacday ayaan rabnaa inaan halkan uga hadalno. Meeshaas dad maataa oo muddo deganaay ayaa ay ugu timida dowladdu, mataqaanaa iyadoona hadda wax la taabo kale la weydiinana waxaa lagula kacay walax argagax le. Gabdhihiyaa la jiiday, hantidiyaa la burburshay, mataqaanaa dhibaatayo foolxumaa dhacday. Odayaashii dhaqanka oo qaylada kusoo baxayne ayagana waa la tuurshay, waa la xabadeeyey. Arrin aan lala yaabaa ka dhacda. Annanku dadka sharciga yaqaana iyo dadka mataqaanaa dowladnimada intaas kasoo shaqeyhayaba, haddii qof kasta aada warsato, waxa mahaas ka dhacay walax sharci dowladeed lagu sheegi kara ma aha. Haddii dowlad Talyaane ay wax soo codsanayso oo madaxweynaha qaranka siday xildhibaanadaynu kasoo sheegeen, dowladda Talyaaniga ayaa iga soo codsatay wuri inaan u banneeyo. Hadduu u banay haayana procedure saxa inuu isoo mariyo oo ma diidanay. Wuxuu yihi gobernatoorahan soo wakiilana, gobernatoorahana fulinayo. War anugu fulin ma diidani, sharcina ma diidanin, dowladnimadana ma diidanin. Dhaqanaan ahayn gobernatooraha hadday xildhibaanadu sidaas uu madaxweynihii soo yidhi, haddaan mataqaanaa ergow dirsanana maale hebel hala yimaado wuri. Maale hebelte markaa xafiiska la tegana wuxuu yidhi meel heblaan jiraahe, mataqaanaa odayaasha waqti kale ha laygaga dhigo. Fulin maxkamadeed lama keenin oo garsoorkaan la xiriirnay, safaaradda Talyaanigaan la xiriirnoo iyaduna mataqaanaa ogeysiis wax ahoon ananka dhulkaynaa la fulaaya ma oginay nagu dhaheen. Wasaaradda arrimaha dibaddaan weydiinay oo wax nuqul ahoon hayna ma jirayna dhaheen. Haddaan wasaaraddi arrimaha dibadda hayn oyna safaaraddi Talyaanigu hayn oo mataqaanaa arrimo hoose ay yihiin, anigu dadku waxay sheegayaanoo hoose sheegi ma karno. Waxaan nahay dad waaweyn, dadka mataqaanaa xilalka hayna dadaan mataqaanaa lixajecla ka qabnay ahaayeen. Annanka gobernatoore haddii la yidhaha duq magaalo, duq magaalo wuxuu ka tirsan yahay dhaqanka. Duq waxaa loo yidhiba wuxuu ka tirsan yahay dhaqanka. Waxay ahaaday inuu bulshadu duqa u yahay ou ilaalsho. Waxay ahaaday inuu dhowro nin sheekh ahoo mataqaanaa Sheekh Madaale waa nin sheekh ahaan ku sheegan oo caalima. Waxaan rabnaa inuu haddana maatada uu culumanimadiisa ugu turiyo. Waxaan rabnaa inuu mas-uuliyaddiisa ugu turiyo. Ilmaha uu soo diriye oo aan ilaalinaynin oo taliyaha gobolka Banaadir ou mataqaanaa geed fadhiga u ahay, oo sida anshax darrada ah oo balaha bulshada dadka loola dhaqmaya oo lasoo dhigay, goobjoogan ka ahayna, markhaati noolan ka naha. Waxaan rabnaa weli dowladda annanku sideedaba dowladda dadka ay ku hoos nooshahana, dadna dowladay ku hoos nool yihiin, dadna dowladdaa ku hoos nool. Dadka gobolkan Banaadir degan waa dadka dowladda ku hoos nooshaha, waa dadka canshuur bixiyaasha. Hantida meesha tiila hanti dowladda canshuur laga siiyey ahayd. War ma diidanayn sharciga, war ma diidanayn qaanuunka, war ma diidanayn maxkamad, war ma diidanay inuu gobernatooruhu dadkii uu ka dhashay waa inuu yimaado uu yidhaaho war qaraabay maha waa laygugu yimide ka guura, inuuna yidhaah war anu kow dhaqankiis dadka dhaqankoodii una yaqaano, inuu iya noo yimaado na yidhaah dadkan iga rara ma la weyn. Waxaan aaminsannahay in wax kale meesha ku jiraan oo beegsi kale ku jiriyo.
Oo warar kale ku jiraan oo si aan sharci ahayn dowladdu wax u raadinaysaan aaminsannahay sida meesha ka muuqata. Iyo maanta sida gobolka Banaadir, maxaa u dhexay kara gobernatoore gobol iyo dowlad Talyaane? Maxaa u dhexay kara? War dowladda Talyaaniga waxeera in la ilaalisho ma diidani, laakiin adoo dowladda Talyaaniga waxeedii inaad ilaaliso raba, haddaad dadkaad adigu mas-uulka ka aheeda ku kordisha, ka waran? Ee haddana aad kusi dhibaataysaa, rafaarto loo diido, ee isbitaal la gey diido, ee la yidhaah si abiyuusa lagula dhaqmo, oo dad qalan iyo dad maataa iyo gabdho umula iyo mataqaanaa la jiijiido, hortayna ku dayana lagu jiido. War waxaas wax oo dowladnimada ka shaqeeya maaha, waa ahalnimada ka shaqeeya maaha, wax islaamnimada ku fiican maaha. War duqa magaaladow, haddii madaxweynuhu amarku soo siiyey xataa waxay ahayd dadka adaa u odaya, adaa duq u ah, adaa mataqaanaa mas-uul u ah. Taliyaha gobolka Banaadirna waa aragna isxaankiisa Macalin Mahdi, midda uu dadka ku dhigiyay shalana wax la qaadi kara ma ahan. Annanku wax kala geysa mayno arrintaas. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaruhu inay jawaab deg dega naga siiyaanaan rabnaa. Xildhibaanadaynay soo ay mataqaanaa axdi uga baxeen, annankii waaweyneynay mataqaanaa inta xiriira la sameynay nooga baxbaxeen. Arrintaas waxaan ka rabnaa dowladnimadan ku hoos noolnahay inay jawaab cad naga siiyaanaan rabnaa, waana uga fadhinaa mataqaanaa arrintaas, waana ka sugaynaa. Dadkaasna waxaan rabnaa inay cadaalad u sameeyaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.